Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in ay Soomaaliya taagan tahay heerkii ay waxtari lahayd dowladaha jaarkeeda iyo sidoo kale dowladaha ay xulafada yihiin. Tani ayaa kusoo beegmaysa kadib maalmo oon markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in ay Soomaaliya ka taagan tahay macaluul ba'an, taasoo ay halis ugu jiraan in ka badan 8 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, taasoo ay sababtay abaaro soo noqnoqday iyo sidoo kale cunto aan nadiif ahayn oo dadkaasi ay qaateen. Warbixintan waxaa daabacay hay-adaha caalamiga ah ee WFP iyo sidoo kale MSF. Soomaaliya waxa ay mar kale wajahaysaa xaalad cunto yari oo aad u daran, iyadoo malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Abaaraha soo noqnoqday, roobabkii oo fashilmay, barakaca iyo hoos u dhaca kaalmada caalamiga ah oo xaaladda sii xumaysay. Qiyaastii 6,500,000 oo qof ayaa wajahaya cunto yari heerar kala duwan ah, halka ku dhowaad 2 milyan oo qof ay ku jiraan xaalad aad u daran. Carruurta ayaa xaaladdan si aada ugu nugul, iyadoo 1,800,000 oo carruur ah la saadaaliyey in ay 2026 la kulmi doonaan nafaqadaro aad u ba'an. Hay-adaha sida WFP iyo MSF waxay ka digayaan in aan la sugi karin ilaa si rasmiya loogu dhawaaqo macaluul. Waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah loogu kordhiyo gargaarka cuntada, biyaha, adeegyada caafimaadka iyo daaweynta nafaqadarrada. Ugu dambayn, warbixinahani waxay iftiiminayaan in aanay Soomaaliya gaadhin heer ay dowlad kale wax tarto, taasoo ka dhigan Soomaaliya uma baahna in dunida sugto ereyga macaluul si loogu ogaado inay dadkani gaajaysan yihiin. Tirada dadka baahan aad bay u sii kordhaysaa, nafaqa darrada, caafimaad darrada ka jirta kaamamka iyo dhammaan adeegyada bulshada waa mid aad u sii kordhaysa, iyada oo ay taasi usii dheer tahay in maalmihii u dambeeyey bulshada reer Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay aad uga cabanayeen barakac ballaadhan oo dowladda dhexe ee federaalku u geysanaysay shacabkaasi. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladaasi ay sidaasi u cakiran tahay, isaga oo ku hanjabay in Soomaaliya ay taagan tahay heer ay wax tari karto dowladaha jaarkeeda. Waa kan isaga oo hadalkaasi sheegaya.
Annagaa kaalmayn doonna caalamkiina kaalmaynaya, sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhino oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii alla yidhaha dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoogla uga qaadan doona haddii alla yidhaha.
Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay hadalkan Xasan Sheekh mid aanay waxba ka jirin, islamarkaana iyagu ay su-aal isweydiiyeen inuu madaxweynaha Soomaaliya wax ka og yahay xaaladda dadka uu maamulo iyo inuusan waxba ka ogeynba. Ugu dambeyn, warbixinaha hay-adaha iyo sidoo kale kuwa falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay si cad u soo bandhigayaan inaan Soomaaliya u dhoweyn xataa inay wax tarto dowladaha jaarkeeda, islamarkaana ay iyadu u baahan tahayba caawimo deg dega si aanay ugu idlaanin macaluul iyo gaajo daran.